نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قول العلامة الشيخ أبو شجاع: صلاة الخوف على ثلاثة أضرب، أحدها أن يكون العدو في غير وجهة القبلة. Darsigii 16aad oo duruusteynii kitaabkii matn Abi Shujaac, caawa fasalka darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa salaatu lkhawf. Faslun, haadaa kani faasilun buu yihi sheekhu. Salaatu lkhawfi, salaada cabsida, calaa halaathati adrubin, saddex qaybood ama saddex nooc dushooday ahaatay, saddex nooc dushooday ahaatay oo saddex nooc bay noqotaa salaada khowfka. Sheekhu wuxuu yihi raximahullah, saddex nooc baa loo tukadaa buu yidhi oo noqotaa qaababka loo tukanhayo, qaabka loo tukanaya saddex nooc yay noqotaa buu yidhi. Salaadaasi salaatulkhawf baa la dhahaa, waa salaada cabsida, waqtiyada la cabsanhayo salaada la tukado. Cabsida la cabsanhayo ama cabsi cadow oo dagaal iyo xarbi ee laga baqahayo ha noqdo, ama cabsi kale oo qofka uu baqahayo oo waxyaalo kale uu ka baqahayo ha noqoto, noocay tahayba qofka hadday cabsi ku jirto oo uu ka baqahayo salaada markuu galo inuu halaag iyo dhib ku imaado, nooc gaara buu tukanayaa salaada. Salaada nooc gaara yuu u tukanayaa. Sidii aan soo marnayba, xalay baan soo qaadanay salaatul kusuufka in qaab gaar ahoo salaadaha kale ka duwan loo tukanhayo. Salaadan khowfka iyaduna nooc kale oo inoo sheegi doono ayaa loo tukadaa. Cabsida ama dagaal gaalo iyo islaam iyo muslimiin ishayo ha noqdaan, oo meesha dagaal iskula jiro, oo hadduuba qofku waxyar salaada kale uu ka mashquulo uu ka baqayo in la dilo, oo meehe waxay noqon kartaa qofku cadow kale iyo waxyaalo kale uu ka baqahaya. Cadowgu ama bini aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, noocay tahayba hadduu ka baqahayo qofku salaada hadduu ku mashquulo inay balaayo cadow kusoo dego, sida waraabo kor taagan oo kale oo cadow kor taagan, libaax kor taagan oo kale, ama riti qooqan oo waxaa weeye dad cun oo kor taagan, oo hadduu waxyar salaada galaba wuxuu ka baqahayaaba inuu kala jaro, waa inuu hadee oo maxay meel buuba dabbaaba kusoo qulqulahaya, oo haddii uu ka mashquulo laga yaabo inuu asaga iyo dadkiisa oo dhanba wada gubo. Noocyadaasoo dhanba hadday jirto, salaada salaatulkhoofka la dhahaa baa la tukanaya. Sheekhu marka wuxuu yihi salaada salaatulkhoofka waa saddex nooc baa loo tukadaa, saddex nooc mid ka mida baa loo tukadaa buu inoo sheegay. Waa sida mashruuca culimmadu intay sheegeen, saddexdaasaa u yar salaadaha qaabka loo tukado. Ilaa dhowr iyo toban nooc baa jirta oo nabiga ka sugnaatay sala allahu alay wasalam, oo mid kastaba midka kale ka duwan, oo salaadaha oo salaada salaatulkhoofka loo tukado dhowr iyo toban nooc oo mid walba midka kale ka duwan, kala noocyo kala duwan in loo tukado yaa nabiga ka sugnaatay sala slam. Mashruuc Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka yuu kaga warramay in salaatulkhoofka la tukado goorta la cabsanhayo, waqtiga cabsida jirta. Nabigana sal salam intaasoo qaabood buu u tukaday oo kala duwan. Wa salaatu lkhawfi, salaada cabsida, calaa halaathati adrubin, saddex qaybood dushood bay ahaatay. Waa intii sheekhu uu doortay, oo ilaa waa ka badan tahay oo soo gaabin. Kitaabku waa gaaban yahay, ilaa 12, dhowr iyo toban yaa la sheegaa, dhowr iyo toban nooc baa la sheegaa. Sagaal nooc baa ugu caansan oo nabigu ugu tukaday sal slam, oo kulligood haabit ah, sagaalkuba haabit ah. Sheekhu laakiin sagaalkii caanka ahaa buu saddex ka soo doortay. Axaduhaa, midkood, midood qaabka loo tukanhaya buu ka warramaya. Waktigeedu waa waktiga salaada, waktiga la tukado waa waktiga cabsida ay jirto, waktiga cabsida ay jirta baa salaada la tukada. Waktigeedu waa nooca, cadadkeeda iyo inta ragcadeeda la tukanhayo, inta ragcadoodoo la tukanhayo waxay la mid tahay bay culimmadu leeyihiin, khaasatan madhabka, salaadihii bay la mid tahay, salaadihii caadiga ahaa bay la mid tahay. Hadduu qofku musaafir ahaa, sidii musaafir buu u tukani oo khowf ah. Hadduu negi yahay oo gurigiisa joogo oo gurigiisaba dagaal ku haystana, salaad negi oo khowf ah buu tukani, salaad negi oo laakiin khowf ah buu tukan bay dhaheen, oo haddii ragcadooduba ay dheerdheer yihiin oo afar iyo saddexdii iyo intii ahayd yuu tukan. Qaar culimaduna waxay dhaheen salaatulkhowf kulligeedba xukunkeedu waxay la mid tahay sida salaatulmusaafir.
Waa laga khafiifiyey cadadkii, laakiin sidaad mooda nusuusta ka muuqata hay-aadkii baa la khafiifiyey. Nabiguna intuu tukay sal slam haalib waxaa ahayd inuu ku tukado safar, safar inuu ku tukada haalib ahayd, laakiin xadarka ma badnayn. Xadarkaasina waa la sheegay, nabigu afar ragcadood tujiyey saxaabada salaatulkhawfi, waa la soo wariyey iyaduna noocyaha faraha badan oo sheekhu uusan werinin yay ka mid tahay. Axaduhaa midkood an yakuuna alcaduwu, cadowgu inuu yahay fii gayri jihati alqiblati, jihada qiblada dhinaca loo tukada dhinacaan ahayn inuu cadowgu jiro weeye. Midda koobaad, cadowga lisdirirahayee lishayo dhinaca qiblada dhinacaan ahayn hadduu jiro, nooc baa loo tukani gaar. Dhinaca qiblada hadduu jirana nooc kalea loo tukan doono, asagaa keeni doona. An yakuuna alcaduwu, waa cadowga iyo dagaalka dadkaad ishaysaan inay yihiin fii gayri jihati alqiblati, dhinaca qiblada dhinacaan ahayn inay jiraan, ama dhinaca iyo shimaal ha jiraan ama junuub ha jiraan ama sharqiga ha jiraan ama sharqiga ama qarbiga dhinacuun ha jiraan, lakiin dhinaca hortaada ah cadowgu ma joogaan, dhinacyada kale bay jiraan. Noocaasi hadday tahay, fa yufariquhum limaamu, imaamkaa qaybini jamaacada muslimiinta firqatayni, laba koox buu qaybini. War laba koox noqda buu leeyahy. Firqatun, koox, taqif, way istaagaysaa, fii wajhi alcaduwi, cadowga hortiisay istaagi oo dadka ilaalini, gaaladaasay dadka difaaci, hadday soo weeraraana way difaacaysaa. Wa firqatun, kooxna, khalfahu, gadaashiisay istaagaysaa, gadaashiisa ayay istaagaysaa. Yufariquhum limaamu firqatayn. Firqatan, koox, taqifu, waxay istaagaysaa, fii wajhi alcaduwi, cadowga hortiisa bay istaagaysaa. Wa firqatan, koox kalena, khalfahu, cadowga khalfahu, nabiga gadaashiisa istaagahayaan oo salaaday la gelahayaan. Koox labaa loo qaybin: qayb nabigay salaada la gelahayaan, qaybna cadowga xagguu jiray iyo abbaarahayaanay wejiga aadinayaan. Fa yusallii, wuu tujini nabigu sala allahu alayh wasalam ama imaamku, khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa hadda iska dhe, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa istaagayaan. Fa yusallii, wuu tujini, alimaamu, imaamku, bilfirqati, firqadii buu tujini, allatii, firqadaa iyo kooxdaasoo, khalfahu, ka dambaysay ee gadaashiisa istaagtay, rakcatan, hal ragcad buu tujini. Uma tutimu, way dhammaystirani, linafsihaa, nafteeday u dhammaystirani oo salaaday ka goosani. Hal ragcad markuu tujiyey salaada ka goosan oo ayagaa dhammaystirani. Wa tamdi, way tegi, ilaa wajhi alcaduwi, cadowga hortiisay aadahayaan. Wa ta'ti daa'ifatu, kooxdiibaa imaani, alukhraa, ee kale. Fa yusallii bihim, fa yusallii, wuu tujini, bihaa, ayaduu tujin kooxdii kale, rakcatan, hal ragcad buu tujini. Uma tutimu, way dhammaystiran kooxdaas dambana, linafsihaa, nafteeda bay u dhammaystiran oo salaada gaar bay u tukani inta ka dhimanayd, intii dhaaftay. Wa yusallimu, wuu la salaama naqsani, bihaa, middan dambe, kooxdan dambe yuu la salaama naqsani imaamku. Qaab waa kaas. Wathaani, midda labaadna waa soo socotaa. Qaab waa noocaas. Qaabka noocaas ah waxay leeyihin culimmadu waa midkii nabigu ugu tukaday sala allahu alayh wasalam fii ghaswati daati riqaac, duulaanka daatu riqaac la oo dagaalka markuu nabigu galay yuu salaada noocaa u tukaday. Noocaasi waa sifadii daati riqaac baa la dhahay. Daatu riqaac sifadii uu nabigu u tukaday weeye sala allahu alay wasalam. Sifadaasina waa suu sheekhu matniga inoogu qoree, waxaa weeye cadowgu hadduu jiro meelaan qiblada ahayn, meelaan qiblada ahayn hadduu cadowgu jiro, fii gayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn hadduu jiro, oo xaggaa haddii loo jeedsado, macnaha cadowgu dhinacan uu jira ama dhinacan ama xaggan uu jira, qibladiina wa taasi, qibladiina wa taasi, oo xaggaasaa la rabaa salaada in loola jeedsado, cadowgiina dhinacaas kaluu jira. Sidaasi markay tahay, imaamku salaaduu gelahaya, salaada yuu geli. Jamaacada muslimiinta ee la socotana labay u qaybsamahayaan. Qayb ka mid ah muslimiintaasi nuskood imaamkay salaada la gelahayaan, salaaday imaamka la gelahayaan. Kadibna hal ragcad markuu tujinay, salaaddu waa gaaban tahay oo waa salaatulmusaafir weeye oo haddana khawf ah, salaatulmusaafir haddana khawf ah uu maalinta nabigu yuu tukaday sala allahu calayh wasalam. Hal ragcad markuu Tujiyo oo intuu salaada galo way la gelahayaan, faatixadii iyo qur-aankii la akrinayay buu akri, way la akrinhayaan, wuu rukuuci, way la rukuucahayaan, wuu sujuudi, way la sujuudahayaan, wuu soo istaagi. Markuu soo istaago oo qiyaamka uu usoo kaco oo bilaabo qiraa'adii, way ka goosanhayaan. Niyatulmufaaraqa waxa la imaanaya, salaada way ka goosanhayaan. Markay ka goostaan, hal ragcad baa u dhimana, midna way la tukadeen, middii bay si boobsiis ah oo deg dega bay u tukanhayaan. Kadib way atixiyaadsanhayaan, way salaamo naqsanayaan, way dareerahayaan. Nabigana weli waa taaganya, maxay ama imaamkii haddii weli waa taaganya, asuu nabigu samayse waa taagay oo qiraa'adu dheerayni, qiraa'adu dheerayni. Markay kuwii tagaan oo kuwii ciidan gaalada hortaagnaa lasoo bedelo, nabi imaamkii oo sidii u taagan, kuwii mar hore waardiyaha ku jiray baa imaani, way ku daba xidhanhayaan. Marka way ku xidhanhayaan, salaaday ku xidhanhayaan. Ragcaddii labaad yaa u taaganya sooma, wuu rukuuci, way la rukuucayaan, wuu sujuudi, way la sujuudahayaan. Haddii imaamku salaadda waa dhamaystay sooma, waa dhamaystay, ayagana maxaa u dhiman? Ragcad baa u dhiman. Imaamku atixiyaad markuu u fadhiisto way kacahayaan, ayagu way kacahayaan. Markay kacaan bay ragcaddii dhaaftay si deg dega usoo tukanayaan. Imaamkuna atixiyaadku dheerayn oo ducooyin iyo dagaal baa lagu jiraay, howlo adag baa jirtee, allabari badan iyaguu geli. Kadibna mar asagoo atixiyaadka wada yay kusoo gaarahayaan, way la atixiyaadsanhayaan, uu la salaama naqsani. Waa midda meesha lagu qoro. Marka waa sifa aad iyo aad waadixo weeyo. Waxaa weeye xadiidka Sahal binu Saacid baa weriyey, Daata Riqaac yuu nabigu sal slam tujiyey, sidaasuna noo tujiyey. Xadiidkii buu matniga soo saaray sheekhu, xadiis Sahal uu weriyo matniga soo saaray. Fayufariquhum limaamu aluulaa, midda koowaad, axaduhaa midkood an yakuuna alcaduwu, cadowgu inuu yahay fii gayri jihati alqiblati, qiblada dhinacaan ahayn inuu cadowgu yahay weeye midda koowaad iyo sifada koowaad. Fayufariquhum limaamu, imaamkaa qaybini muslimiinta la tukanaysa, firqatayni, labuu qaybin. Firqatan, koox, taqifu way istaagi, fii wajhi alcaduwi, cadowga hortiisa istaagi, cadowga wejigiisa iyo istaagi. Wa firqatan, kooxna, khalfahu, khalfa alimaami, imaamkay gadaashiisa istaagi oo salaaday la geli. Fa yusallii, wuu tujini, bilfirqati, kooxdii, allatii kooxdaasoo khalfahu gadaashiisa ahayd buu tujini, rakcatan, hal ragcad buu tujini. Uma tutimu, way dhammaystirani, linafsihaa, nafteeday u dhammaystirani. Markay dhammaystirantana maxay samayni? Wa tamdi, way tegi oo way dhaqaaqaysaa, ilaa wejhi alcaduwi, cadowga wejigiisa bay tegi oo kooxdii kale yay soo bedeli. Wa ta'ti thaaniyatu, wa ta'ti daa'ifatu, kooxdii baa imaani, alukhraa ee kale. Fa yusallii, wuu tujini imaamku, bihaa, kooxdaas kale, rakcatan, hal ragcad buu tujini. Halkaa imaamku salaadiisi baa ugu dhammaatay, ne salaadu waa qasri wey, waa musaafire. Uma tutimu, way dhammaystirani kooxdii dambana, linafsihaa, nafteedii, iyada keligeed baa soo dhammaystiran. Wa yusallimu, wuu la salaama naqsani imaamku, bihaa ay macahum, firqadan dambe yuu la salaama noqsani imaamku, kooxdii horena haddii tagaba. Sifada waa caddahay soo maha? Noocaasi waa nooc oo markuu cadowgu jiro dhinac aan ahayn jihada. Athaani, midda labaad, an yakuuna alcaduwu, cadowgu inuu yahay, fii jihati alqiblati, xagga qiblada inuu cadowgu yahay, dhinaca qiblada inuu cadowgu jiro. Mar horena xaggee jiray? Hayr alqibla, meelaan qiblada ahayn buu jiray. Hadda hadduu xagga qiblada jiro oo xaggaa hore uu ka muuqdo, bidhaantiisana fuqahadu waxay leeyihiin waxoogay yar qarsoontay, laakiin xaggaasuu jira. Fayasufuhum limaamu, fayasufuhum limaamu, imaamka baa safahaya dadka, safayni, laba saf buu u safi, laba saf buu ka dhigay. Wa yuxrimu, wuu la xidhani, bihim, kulligood buu salaada la xidhani, salaaddii la wada gelahaya kulligood. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sajada, waxaa sujuudaya, macahu, la jirkiisa, axadu safayni, labada saf mid ka mid ah yaa la sujuudi. Haddii sujuud maxaa ka horreeyey? Sujuud maxaa ka horreeyey? Rukuuc soo mahayn? Markuu rukuuco way isla rukuucahaya, leanna markii la rukuucsan yahay meeshaa wixii ka muuqday inuu soo socdo waa la arki karaa, waxbaa la yar arkahayaa markii la rukuucsan yahay.
Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada waxaa la sujuudaya macahu la jirkiisa axadu safayni, labadii saf mid ka mida baa la sujuudi. Wa waqafa safu laakharu, safka kalena wuu istaagi, yaxrusuhum, asagoo ilaalinaya dadka, dadku waardiina, waa waardiin. Faidaa rafaca, markuu kor ka soo korkaco oo sujuudda imaamku uu ka soo kaco, kuwii la socdayna ay soo kacaan, sajada, waa sujuuda. Faidaa rafaca, markii uu ka soo kor noqdo, sajaduu, way sujuudahayaan oo kooxdii kale ayaa sujuudahaya. Ama sajada safu lakhiiru, safkii dambe baa sujuudahaya. Walaxiquuhu, wayna soo gaarhayaan, taagniday kusoo gaarhayaan, taagnidii u taagnaa iyo kusoo gaarhaya. Midaasina waa qayb oo waa qaybta saddexaad iyo qaabkii saddexaad, qaabkii labaad weeye, qaabkii labaad weeye. Midaasina sida saxiixeynka ku sugan xadiidkii Jaabir bin Cabdullaahi, nabiga sal slam meesha Cusfaan la dhahay buu ku tukaday noocaas. Cusfaan meeshaasi la dhoo tii hore Daata Riqaac, meeshana Cusfaan buu ku tukaday. Oo jamaacadii iyo waxaa weeyaan salaada middan qaabkeeda, qaabka loo tukanhayana middan horteeda taalla, nooca loo tukanhayo iyo siday noqonayso, waxaa weeyaan imaamku inuu maxay inuu istaago weeye oo salaada galo. Salaada markuu galana oo salaada uu galo, way la gelahayaan kulligood, jamaacadii oo dhan baa la gelaysa, jamaacadii oo dhan salaaday la gelahayaan, salaaday wada xidhanhayaan. Kadib faatixadii iyo qur-aankii bay la akrinahayaan. Markuu rukuucana way la rukuucahayaan. Markuu kasoo tooso ictidaalka la imaadana ictidaal bay la imaanayaan kulligood, ayagoo waxba ka maqanaya ictidaalka yay la imaanayaan. Ictidaalka markay dhammaystaan oo dhammaato oo sujuud uu u hoobto, markuu sujuudda u hoobta imaamka, safka labadii saf mid ka mid ah yaa la sujuudi, kuwa kalena way taagnaanhayaan, taagniday baaqi ku ahaanhayaan. Kuwa markay sujuudaan oo imaamka ay la sujuudaan oo sujuuddii ay ka soo kor noqdaan, kuwii taagnaabaa sujuud hadda u dhici, sujuud bay u dhacayaan. Markay soo sujuudaanna laxiquuhu, way soo haleelhayaan oo taagnidii bay kusoo gaadhayaan. Taagnidii waa la isla socdaa, waana la kala socdaa. Somaarti waa la isla socdaa, waana la kala socdaa, sibaa loo yar kala socda, waa la isla socdaa. Noocaasi haddii hal ragcad buu inoo sheegay sifadeeda, sooma? Waa hal ragcad, sooma? Ragcadda kalena noocaasaa loo tukan hadday salaadu qasri tahay. Qasri hadday tahay. Hadday salaadu aysan qasri ahayn oo xadar tahayna, afartaba noocaasaa loo tukan, afartaba nooca ragcaddaasi yaa loo tukanaya. Noocani marka waxaa weeye waa iska cadda, waad aragtaan iyaduna meeshaasuu nabiga ku tukay sal slam. Oo Jaabir wuxuu leeyay, nabigu waan xaadiray salaatulkhawf baan xaadiray, fa safanaa safayni buu noo qeybiyey, khalfahu, laba saf buu noo qeybiyey. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowguna annaga iyo qibladu noo dhexeeyey, bimacnaa jihat alqibla wey, xagga qiblada buu jiray oo dhinacaasuu jiray. Fakabara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa takbiirsaday, fakabarnaa jamiican, kulligaana salaadii baan la galay. Uma rakaca wa rakacnaa jamiican. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuci wa rafacnaa jamiican, waa soo wada qaaday. Kadibna markuu sujuudda u dhacay, waxaa raacay buu safkii asaga la xigay, qaybta asaga raacsanayd oo safka hore ahayd yaa la sujuuday, kuwaasaa la sujuudeen. Markay sujuuddii asaga iyo ee nabiga ay kasoo wada tooseenna, kuwii dambe oo gadaasha oo taagnaa markii la sujuuday yaa sujuuday. Markay sujuuddii soo dhammaysteenna, taagnidii bay nagu soo gaadheen, taagnidii yay nagu soo gaadheen oo markii dambe waxaa weeyaan way ka daba imaadeen. Kadibna haddii ragcadda haddaa markay taagnidii kusoo gaadheenna, ee ragcaddiina waxay u wada tukadeen sidii tii hore ay u tukadeen oo kale. Labada saf weliba waa isbedeleen oo safkii horey jiray baa horey soo, safkii gadaal jiray baa horey maray, kii horey jirayna gadaal buu soo maray si uu asagu waardiye u noqdo fatrada. Noocaasi marka waa noocii nabi sal slam meesha ku tukaday isaguna oo qaababka caanka oo salaadaha salaatulkhawfka ay ku imaatay ka mid tahay. Wasaani, midda labaad, an yakuuna alcaduwu, cadow waa inuu yahay fii jihati alqiblati, xagga qiblada waa inuu jiro cadowgu. Fayasufuhum limaamu, imaamkaa safahaya dadka oo simahaya, safayni, laba saf buu ka dhigay oo dheer dheer wey, laba saf oo dheer dheer buu ka dhigay.
Wayaxrumu bihim, wuu la xidhani salaada, salaaduu la geli. Faidaa sajada, markuu sujuudo, inta hore waa la soo socday, halkanaa lagu kala tegi. Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada waxaa sujuudaya macahu la jirkiisa axadu safayni, labada saf mid ka mida baa la sujuudi. Wawaqafa, wuu istaagayaa, safu laakharu, safkii kalena wuu istaagay, yaxrusuhum, asagoo ilaalinhaya. Faidaa rafaca, markuu ka soo kor noqdo oo imaamku uu ka soo kaco salaa sujuudi, sajaduu, way sujuudeen, ama sajada waxaa sujuudahaya safkii kalaa sujuudaya, walaxiquuhu, nabigayna soo helay. Sajaduu, way sujuudahayaan, walaxiquuhu, imaamka ayay soo haleelahayaan, imaamkay soo gaadhahayaan oo taagnida iyo kula soo gaadhahayaan. Faatixadaa la isla akrin, ragcaddii labaad baa la galay, soo ma? Haddana waa la isla rukuuci, waa la isla rukuuci, waa la isla ictidaali. Halkaa markii la sujuuddu markay imaato, sujuuddu markay imaato, kuwii mar hore nabiga, kuwii mar hore imaamka la sujuuday yaa hadda taagnaani, kuwii mar hore taagnaana way sujuudahayaan oo imaamkay raacahayaan, imaamkay raacahayaan, way taagnaanhayaan. Kadib markii ay sujuudda dhammaystaan oy kuwan ataxiyaad u fadhiistaan, kuwii taagnaabaa sujuudi, ataxiyaadkii ku soo gaadhahayaan, ataxiyaadkii lagu soo gaadhay. Hadday salaadu qasri ahayd, halkaasaa lagu salaama naqsan oo salaaddii dhammaatayba. Hadday qasri aysan ahaynna, way salaadu dheeraydna, ragcadda dambe markii la istaagana sidii horaa lagu soco weligeed. Taas hore siday ahayd baa lagu soconi. Haddii salaadaha nabigu uu tukay sal slam oo sifooyinka la soo guuriyey yaa salaatul safar bay ahayd, xadarkuna way dhici kartaa bale salaatulkhawfka. Oo haddii magaaladaba laisku hela ka waran, magaalada bartankeedaba haddii laisku hela ka waran, gurigaadaba haddii lagugu haysta ka soo, gurigaada ma joogta, gurigaada wixii salaad loo gaabin jiray meesha kama muuqataba, soo ma ah? Laakiin culimadu isku khilaafsiya khawfka salaada ma loo gaabin karaa mise looma gaabin karo? Marka middaasi waa midii saddexaad. Midii labaad, athaalisu, midda saddexaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, fii shiddati alkhawfi, dagaalka darnaanshihiisa waa inay ahaato, dagaalka darnaanshihiisa inay ahaato, waltixaamu lxarbi, iyo xarbiga iyo dagaalka hilbowgiisa, uu hilboobo, hilbo uu noqdo, hilbuhu isku darsamaan inuu noqdo. Noocaa hadday tahay, fa yusallii, wuu tukanayaa, kayfa amkanahu, sidii ugu suurowdo buu salaada u tukanay, raakiba raajilan, asagoo lugaynhayo oo socda, aw raakiban, ama asagoo wax saaran buu tukan, mustaqbila alqiblati, qiblada asagoo u jeeda buu tukanayaa, wagayra mustaqbila alqiblati, asagoo qiblada usii jeedinna, wagayra mustaqbilin lahaa, asagoo xag qiblada usii jeedinna wuu tukanhayaa, ama qiblada u jeesan ama qiblada buu kasii jeesan, meeshuu rabo u jeedsan, meeshuu rabo u jeesan. Midda waxaa lahaa shiddatulxarbi, dagaalka darnaashiisa, darnaashiisa. Fuqahada culimmadu waxay leeyihiin, mucaasiriinta oo muxaqiqiinta qaar badan oo ka mid ah, hadda maanta tan baa jirtay. Maanta haddii lolo hala dagaalamo, salaatulkhoof hala tukado, tan baa la tukan karaa bay leeyihiin, leanna waqtiyadaa hore bay leeyihiin labadii sife ee soo marnay ee hore waxay ku saabsan yihiin dadku markay ku dagaalamahayaan uro iyo waramo iyo seefo iyo markay ku dagaalamahayaan, oo halkaas buba ninkii joogaaya markuu soo dhaqaaqo waad aragtaa intuu soo socdo seeftaada qaadan, nin geedaha bartakooda kaasoo shiishahay. Goormaa qaarna saf istaagaya, qaarna la rukuuci, qaarna la istaagi, geedaha hoostooda nin kaasoo shiishahay, ama nin intaasoo qaaradood ka fog kaasoo tooganaya, kaasoo tooganaya, intaasoo kilomitir buu sawaari kaaga soo tuuraya. Haddii dadkii ciidankii laba loo qaybiyo oo 2000 bay ahaayeen, 1000 ay imaamka la galaan, markay isku imaadaan balaayada isqarxisaba hadday dhex gasha ka war, dadkii dhammaaday, dhammaada soma dadkii la dhameeyey. Culimadu marka waxay leeyihiin kuwaa xaaladoodii bay ahayde, xaaladoodii waa la soo dhaafay, xagga iskaga dhig, xagga iskaga dhig. Hadda haddaad dagaal gasho, yaa lagu dilin, yaa lagu dilin, midaanu baad u tukay adoo qorigaada haysata oo gaarigaada wadata oo indhaha kor u taagayso, afar dijiha fiirinaysa oo shanqaraha dhegaysanaya yaa salaada tukani. Haddii kale waa lagu baabi'inba, waa lagu baabi'in. Haddii meel iskugu imaado oo saf la galo, wixii isu hayeyba sooma isku imaadeen, hal mar hal madfuucoo lagu soo tuuraaba dadka eber ka dhigba, eberka. Dagaal baana lagu jiraa, dagaal baa lagu hal madfac yaaba dadka eber ka dhigba. Meelo fogfog iyo kaameerooyin waxyaabaha lagu fiirsadana wayba jiraan oo intaasoo kilomitr, intaasoo qaaradood Yaa waxaad ku sugan tahay laga yaababa in halkaas lagaa fiirsanayo, yaaba laga yaabaa in halkaasi lagaala socdaba. Marka haddee culimmadu waxay leeyihiin middaan dambe tan weeye midda hadda shaqaynaysa. Hadda midda shaqaynaysa waa midda markay dabaabaadka imaadeen, dabaabaad waqtigaa ma jirini, sawaariikhda waaweyn ay imaadeen markaa ma jirini, baaskan isku taxayana markuu imaaday markaas ma jirini, kanaa meesha imaaday, kanaa meesha imaaday. Oo haddee waxaa weeye intaan faraha badaanba maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey kolba kii munaasabkaa in lagu tukado, kolba kii habo. Intaa faraha badan nabigu sal slam wuxuu noogu jideeyey inay intaasiba ugu tukanno. Nabigu sal slam salaada waa tukaday iyadoo dagaalka qacda isku haya la tukanayo yowma alhawaasin. Nimankii reer Hawaasin markay nabigu fooda isdareen yuu midaan tukaday baa la yidhi, oo qofku asagoo seefta ninka madaxa kaga dhufanaya salaadan allahu akbar subxaan allah alxamdulilah uu leeyahay, horey uu ka subxaan rabbi ilacla uu leeyahay, hore kasii wadanayo noocan uu tukaday. Qur-aankan ayadaa lagu sheegay fain khiftum, haddaad baqdaan oo dagaalku aad u darnaado, Ilaahay wuxuu yihi farijaalan, inigoo socdo oo lugaynaya tukada, aw rukbaanan, ama inigoo wax saaran tukada. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray mustaqbili lqiblata wagayra mustaqbiliina lah, inigoo qiblada qaabilaysaan ama aan qiblada qaabilsanayn, kolba noocaad rabtaan u tukada. Laakiin hayadii salaada oo aamuskii iyo in la ilaaliyo unbaa la rabaa, laakiin acmaasha dhaqdhaqaaqa iyo gedgadoonka iyo kolba dhinaca boodka iyo dagaalka lagu jiri iyo intaasi waa la saamaxay. Haddii sujuudda la karo waa la sujuuda oo awooddu ku siinayso, haddii rukuucda aad kartana waad rukuucee awooddu ku siinayso, haddii xagga qiblada u jeesan karta waad u jeesan oo ood awood u hayso, haddaadan awood u hayninna waad ishaari. Sujuudi waa ishaaro, ishaaro indhahaba ka ishaar. Subxaan rabbiya lacla hal mar haddaad tiri dagaal baad ku jirtaa, waad ka sii soconaysaa. Noocaasi marka waa nooca ugu caansan isaguna oo hadda xaaliyan baad moodo inuu ugu munaasabsan yahay. Wahaalisu, midka saddexaad, an yakuuna waa inuu ahaado fii shiddati alkhawfi, dagaalka darnaashihiisa waa inuu ahaado, oy salaadu ahaato shiddat alkhawfi, dagaalka darnaantiisa inay salaadu ahaato, waltixaamu lxarbi, iyo dagaalka hilbowgiisa inay salaadu noqoto, dagaalka hilbowgiisa uu dagaalku hilboobo oo waxaa weeyaan hilbaha iskula tago, oo waxaa weeye hilbahu ay daadsan yihiin oo si fiican iskugu darmada wey, oo raggu madaxa isgashadaan weeye. Fa yusalli, wuu tukanayaa qofka muslimkaa, kayfa amkanahu, siday ugu suurowdo, si kastay ugu suurowda buu u tukani, siday ugu suurowda buu u tukani. Raajilan, asagoo lugaynhaya buu tukani, aw raakiban, ama asagoo wax saaran oo gaadhiga saaran ama ritiga saaran ama faraska saaran oo weliba dagaalamahayo oo rag iska celinhaya buu tukani. Mustaqbila alqiblati, qiblada asagoo qaabilsan buu tukani oo xagga qiblada u jeeda hadday u suurowdo, oo gayra mustaqbili lqibla aw gayra mustaqbilin laha, ama asagoon xagga qiblada u jeedin yuu tukani, ow gayra mustaqbilin, ama asagoon u jeedin buu tukani lahaa, qiblada aan u jeedin buu tukani oo qiblada kasii jeeday buu tukani, kolba say ugu suurowdo yuu salaada u tukanaya. Inta waa salaadii khoofka wey. Saddexdaasi qaybood yuu inoo sheegay sheekhu. Haddii waa kitaab iska mukhtasar oo kooban weeye, kuwo kaloo fara badan oo haabit ana way jiraan. Faslun: wayaxrumu cala alrijaali lubsu alxariiri waltakhatumu bidahabi wayaxilu lilnisaa. Meesha dee salaad baa lagu jire, baab yar buu meesha soo dhigay sheekhu oo waxay tahay dharka la xiranhayo, dharka qaarka xaaraamta yuu meeshan ka galay oo wax yar oo laba sadara yuu kaga waran. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, cala rijaali, ragga waxaa xaaraamka, lubsulxariiri, marada xariirta la dhaho inay xirtaan yaa ragga xaaraamka. Ragga xaaraan bay ka tahay dharkaasi magaciisa la dhaho xariirta. Waa dhar jilicsan oo xariirta la dhaho oo aada u jilicsan weeyaan oo qaaliba oho haddii sida lagu gataba ay adag tahay weeyaan. Dharka xariirta raggu inay xirtaan xaaraan bay ka tahay, inay labistaan xaaraan bay ka tahay, inay gogladaanna xaaraan bay ka tahay, inay maxay si kale u isticmaalaanna xaaraan bay ka tahay. Ay isticmaal oo dhanba inay isticmaalaan ragga waa laga xaaraamiya. Xadiidka Xudayfa baa dilo Nabi sal slam wuxuu leeyay: nahaana rasuulullahi sal slam can lubsi alxariiri wadiibaaj.
Xariirta iyo diibaajka yuu naga xarimay. Wa an najlisa calayhi, inaan ku fadhiisanaba, gogol inaan ka dhiganno, inaan daahiye ka dhiganno, inaan go' ka dhiganno, inaan si uun isticmaalo yaana laga reebay. Ragga xaaraan bay ka tahay. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraama, altakhatumu, khatmi yeelashabaa xaaraama, khatmi laga dhigto, bidahabi, dahabina ini khatmi iyo fargashi in dahab laga dhigtana iyo khaatum in dahab laga samaysa iyaduna waa xaaraam. Watakhatumu, in la fargashadana waa xaaraam, bidahabi, dahabka inay fargashi laga samaysto asaguna waa xaaraam. Wayaxilu, wuu bannaan yahay, laakiin lilnisaai, dumarku uu bannaan yahay xariirtii iyo dahabkii intaba inay fargashi ka dhigtaan iyo inay xirtaan intaba dumarka xaaraam. Waxaa weye xalaal buu yahay, dumarka waa u bannaan yahay. Oo nabiga sal slam xadiidka Cali bin Abi Daalib uu warinhayo: "Uxilla dahabu walxariiru liinaasi ummatii waxurima calaa dukuuriha." Nabigu wuxuu sal slam dahabkii fidada, dahabkii iyo xariirta waxaa loo xalaaleeyey dhadiga ummadayda, raggana waa laga xaaraam yeelay oo waa loo diiday inay xirtaan, ilaa waxyaaba yaryar oo daruuri iyo ay keentaba mooyeen, oo kutubta kale aan ku arki doonnaba inay keentaba mooyeen. Wa qaliilu dahabi, dahabka midkiisa yar, wa kasiiruhu, iyo midkiisa badan, fi taxriimi, xaaraamnimada, sawaaun, waa ku siman yihiin, ay ragga xaaraam ka yihiin. Dahabka kiisa yar iyo kiisa badan intaba xaaraamnimada way ku siman yihiin. Waidaa kaana, hadduu yahay, bacdu thawbi, marada qaarkeed hadduu yahay, ibriisaman, ibriisaman, hadduu ibriisam yahay marada qaarkeed, idaa kaana bacdu thawbi, marada qaarkeed hadduu yahay, ibriisaman, ibriisam hadduu yahay, wa bacduhu, qaarkeedna, marada qaarka kalena, qudnan, uu suuf yahay, aw kataanan, ama uu dun yahay, jaaza, markaa way bannaan tahay, lubsu, in la xirto marada noocaasa way bannaan tahay. Goormay laakiin bannaan tahay? Maa lam yakun ilibraysamu, ibraysamku hadduusan ahayn, haaliban, midka badan, hadduusan ibraysamku badnayn, ibraysamku hadduusan badnayn oo asagu marada kale uusan ka badnayn, markaasi waa la xidhan karaa, waa la xidhan karaa. Ibraysamku waxaa weeyaan waa xariir, waa kelima farisiya asalkeeda oon carab ahayn, laakiin waa la carabiyey oo carabta iska soo dhex gashay. Macnaheeda ibraysamkuna waa xariirta nooc ka mid oo weliba noocyada qaaliga ah yaa la dhahaa ibraysamka. Marada qaarkeed hadduu ibraysam yahay, ibraysim hadduu yahay ama uu xariir yahay, qaarka kalena uu yahay suuf yahay, qaarka kalena uu suuf yahay, ama qaar baa xariira, qaarka kalena waa dun wey, jaaza, markaa waxaa bannaan lubsu, in la xirtaa bannaan, in la xirtaa bannaan. Marada qaarkeed hadduu xariir yahay, qaarkeedna uu dun yahay, uusan xariir ahayn, in la xirtaa bannaan. Goormay bannaan tahay? Waa hadduusan xariirtu ahayn mid ka badan dunta, dunta mid ka badan. Haddii ay xariirtu badan tahay, marada qaarna xariirta, qaarna dunta, in la xidhan karin, inaan xidhan karin, waxaa laga fiirini inta dunta iyo inta xariirta midee badan. Xariirtu hadday badan tahay lama xidhan karo. Hadday xariirtu yar tahay oo duntu badan tahayna waa la xidhan karaa, waa la xidhanayo, waxaa weeyaan waa la qaadan karaa bay dheheen. Leanna intaas yartaa axaadiisna way jiraan soo reebay oo nabigu sal slam uu yihi xariirta waa la reebay ilaa wax yar oo mara ku dhex jirta mooye, ilaa mawdica alasbicayn, laba farood in la saaro ama in la saaro faraha wax lamid ah in la saaro mooyeen, inta kale xariirtu waa xaaraam in marada. Laakiin wax yar haddii lagaga xidho, weliba meelaha geesaha iyo xawaashida iyo lagaga xidho iyo adraafta iyo lagaga xidho, inay way adag tahay say maradu u dhammaanin, intaasi way bannaan tahay baa lihi marada noocaasa in la isticmaalo oo raggu ay isticmaalaan way u bannaan tahay. Wayaxrumu cala rijaali, ragga waxaa xaaraam ka ah lubsul xariiri, marada xariirta inay xirtaan yaa ragga xaaraamka. Watakhatumu, inay ka khatmi samaystaanna waa xaaraam, bidahabi, dahab, dahab inay fargashi ka dhigtaanna oy khaatib ka samaystaanna waa xaaraam. Wayaxillu, wuu bannaan yahay, intaasiba waxa way u bannaan tahay, linnisaa'i, dumarka waa u bannaan yahay inay dharkaa xariirta xirtaan, dahabkana ay ka dhigtaan fargashiyo, Dumarku waa u bannaan yahay. Wa qaliilu dahabi, dahabka intii midkiisa yar, wa kasiiruhu iyo midkiisa badanba, fi taxriimi xaaraamnimada sawaaun way ku siman yihiin. Dahabka yar iyo kan badan waa isku mid oo ragga xaaraan bay ka yihiin. Waidaa kaana bacdu sawbi, marada laakiin ka war, dahabka kiisa yar iyo kiisa badanba waa xaaraam haddii la yidhi, ilaa wax daruuro iyo ay keentaba mooye, wax daruuro iyo ay keentaba mooye. Haddii la yidhi waa xaaraam la yidhi, maradii ayadu say noqon? Maradana teeda xariirtuna say noqon? Xariirtu teeda yar iyo teeda badanba isku mid miyaa? Kaasuu rabaa inuu ku kala qaado oo inay xariirtu ka duwan tahay sidaasi yuu rabaa inuu kuu sheego. Waidaa kaana bacdu thawbi, marada qaarkeed hadduu yahay ibriisaman, ibriisam hadduu yahay marada qaarkeed hadduu yahay oo xariir hadduu yahay, wa bacduhu marada qaarkeedna qudnan suuf uu yahay, aw kataanan ama dun uu yahay, jaaza waxaa bannaan lubsuhu, maradaa in la xirto yaa bannaan oo raggay u bannaan tahay. Xadiidkii haddaba sheegayna weeye oo marada qaar yaray lagu tolay maxay xariirta inay bannaan tahay. Maa lam yakun ilibriisamu, maa lam yakun ilibriisamu, ibriisamku hadduusan ahayn weeye markay bannaanaanayso iyo xariirta. Ibriisamku waa kelima farisi ah oo macnaheeduna waa xariir weeye. Xariirtu haddaysan ahaanin haaliban midda badan, haddaysan xariirtu badnayn oo marada inta dunta iyo inta xariirta ah aysan inta xariirta ah badnayn. Hadday laakiin inta xariirta ah badato, marada inta xariirta inta dunta ah inta xariirta ah hadday badato, marka xaaraan bay noqonaysaa, sooma xaaraan bay noqonaysaa. Faslun. Wayalzamu fi lmayiti arbacatu ashyaa. Halka salaatu ljanaaza buu ka galay. Faslu fima fi bayaani axkaami tajhiizi lmeyiti wamaa yatacallaqu bihi. Meydka diyaargarayntiisa iyo sida loo diyaargareeyey axkaam ku tacalluqda meyidka yuu halkaana sheekhu ka bilaabahaya. Waa yar dheeriye, kolley ma dhammayn doonee, halkaa iskaga istaagno hal habeen asaga aan ka dhigano in sha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, sala Allahu cala nabiyina Maxamed wcala ali saxbi ajmaciin. Hal habeen.